Waraaqal Maxamed waa ku salaamaya.
Ilkacase aniga Ilkacase anigaa soo qabtay.
Soo dhawow walaalo, soo dhawow.
Waaryaadhahe, war horta waxaan idiin sheegayaa horta inuu isa soo sharaxo anigu ugamaba xumiba, laakiin ooba wuxuu hayaa reerkan tuumbada awal nuugayey. Waxaan dee waa iska siyaasad oohin oohintan iyo maantay baan ka sheekeeyey oo qolkii arag weerar ka sheegay oo siyaasaddan waxaa isticmaala nimanka Zionistaha ayaa waxay iyaga oo maxay ahaydeyta dadka dulmaya ayay ooyaan, iyagoo wax walba haysta ayay ooyaan. Marka taasi waa iska gameka victim, maxay dayta, adigoo victimizera aad victimka iska yeesho. Marka wax walbana way haystaan, oohinta iyo iminka wawduna waa iigu soo dar in kale. Marka taa horta ha u bixinina oo hamoodina in reerkii Habarawal ay ninkan ka cabanayaan. Taasi maaha xaqiiqo maaha.
Wallaahi Xirsi wuu ku gacan saydho, Ilaahaygoogii, Ilaahaygoogii
Maya, Xirsi maan sheegin.
Maya.
Waxaan sheegayaa
Maya, arrinkay maanta sheegeen buu ku gacan saydha.
Haa, ha ku gacan saydho oo dee waa nin isaguba maxay ahayd xaq u leh wuxuu doono inuu ka hadlo, laakiin halkaan anigu ka hadlayaa un waxa weeyaan ee dadka isle Habara walbaa ciro mucaaradaysa, taa ha ku kadsoomina. Waxani waa siyaasad uudan iyo aadan iyo waxani waxa weeyaan way wataan, waayo way ku shaqaysanayaan, danahooduu u fulinayaa. Waa madaxweyne iyagu halkaa ay u saaran oo kaleeto, sidii dee maxay ahaydaytay xilligii ay u joogtay Aamina Weris oo kaleeto weeyaan. Marka Cabdiraxmaan totally wuxuu u shaqaynayaa beeshii 35-ta sano waddanka haysatay. Waxaan idinka laydin tusaya iyo baroortan iyo oohintanina waxa weeyaan waa part of the maxay ahaydayta siyaasadday ka mid tahay oo idinka Garxajisa laydin tusayo hayaa maxay ahaydaytay ciraano mucaaradkuna waxba kama jiraan. Waxani waxba kama jiraan. Waxa weeyaan checklistigoodii oo dhan wuu buuxiyey, wax waliba wuu u sameeyey, meel waliba wixii ay haysteen wax kalaaba loogu sii daray. Marka horta reerka Garxajisow, siyaasadda barta. Tolkayo waxaan idiin sheegayaa, ha ku hodmina siyaasaddani. Waa siyaasad isla socota. Badhna tuumbadii bay nuugayaan, badhna is-oohiyaa la yiriyo Garxajiskii tusa in maxay dayta idinkana laydin wax laydin yeelaynayo. Waxaasi waa siyaasad. Horta waxaa ha ku hodmina, laakiin adigu xaqiiqada midda aad dhabtaa ee adiga kugu socotaa waxa weeyaan inaadan adigu dowladdan waxba ka ahayn, dadna loogu shaqaynayo. Taa ayaa xaqiiqada ah. Marka inaad adigu ku habsaanto reerkii Habara walbaa cabaadka adkaysta iyo waad cabaadeen iyo no, waxaas waxba kama jiraan. Reerkan kursiga si iyagiibaa awalna maxay fuushanaa 35 sano, iyagaa ku shaqaysanayay meeshan, maantana iyagaa ku shaqaysanaya. Marka Cabdiraxmaan waan soo dhawaynayaa hadduu leeyahay anigaa mar walba isharaxaya. Waxaa yidhi anigaa walba abeesa buu yidhi oo miyay ku cuntaasiyo afkaba ma iga qaadaa. Garxajis waxba umuu hayn, wuuna ku ballan iyo wacad furay dadkii kursiga geeyey. Marka cadowgiisana ha isaga noolaado oo dee dadka ku shaqaysanaya iyagaa malaha kursiga kusoo ceshanaya, waana xaqiiqada taasi. Iyagu u shaqaynaya, iyagaana kursiga kusoo celinaya. Taasi waa xaqiiqa, waa biyo kama dhibcaan. Laakiin annagu haddaynu nahay Garxajis, waxaa xaqiiqo inoo ah inaynu annagu kab maxay ahayd kab iyo karinba aynu isugu xidhno sidaynu ina Mooge usoo saari lahayn kursiga ama maxay ahayd uu isagu madaxweynaha 5ta sane ee soo socda uu inoo noqon lahaa. Inagu taasu hadhuurka iminka aanu doonayno inaanu tunno ee wax inaga sugaya kan waanu ku hungownaye in shanta ka dambaysa aynu inagu maxay ahaydaytay ina Mooge aynu soo saarno. Taa waa in laysugu tagaa, taa waa in xoogga la saaraa. Laakiin waxa weeyaan, yes, Cabdiraxmaan xaq wuu leeyahay inuu soo noqdo, laakiin yuu u soo noqonayaa? Dee reerkiibaa kusoo ceshanaya meesha awalba maxay daytay maantay dowladdiisu markuu sidaa kursiga u fuulayba dadka uu maxay ahaydayta dee u kala xidhay oo waxaan ku idhi si walba u nooleeyey oo maxay beenbeenta iyo adiga lagu tusayo qaar ooye iyo qaar qayliye, waxaas waxba kama jiraan. Reerkana sidii kursiga ay ugu fadhiyeen.
Tolmanay, ma kula tahay walaal?
Waa nin iyagii ka baqaya. Marka xaggay ka helayaan ninkan oo kale? Way ku khasban yihiin, waanay dooranayaan, iyagaana wata. Anaa iminka kuleh way la og yihiin inuu maxay ahayd isa soo sharaxo mar labaad, waayo dadkiisii albaabadu ka soo xidhay. Dadka maxay ahayd dee waxaynu iminka ka doodaynana ma aha yaa meeshan wax ku haysta. Dadka wax la siiyey waa iyagii. Marka adigu idaasan maarar ninku hadduu ku yahay iyo haddaanu ku ahaynba, ninka danahaaga fulinaya oo adiga maxay ahayd hadduu kula hayb yahay iyo haddaanu kula hayb ahaynba, ninka danahaaga fulinaya ayaad kursiga soo saaraysaa, ama reer kale ha ahaado ama reer shaydaan ha ahaadee. Cabdiraxmaanna totally waxa weeyaan maxay ahayd reerkan maxay ahayd wixii ay haysteen wax kalaabuu ugu sii darayba. Nin wax ka qaadayana ma aha. Intan yaree afarta islaamood ee oo ooyayay waxaan laguu soo sheegay, waxani waa siyaasad, waa part of siyaasad, waa Zionism project. Waa sida adiga oo dulmana, adigoo dadka dulmaya, dulmana iska yeel. Taasi waa halkaa.
Maxay ku tusaysaa marka maanta hadalkii waxaa ku gacan sayday Xirsi? Wuxuu yidhi suurtagal maaha hadalkaa uu soo yeedhay wasiirka madaxtooyadu. Uu yidhi wax ka jiraa ma jiraan, anigaa musharaxa, cid kale musharaxina ma jirto. Dad Ciro hadduu mar labaad dee dad baa soo doortay buu wuxuu yidhi gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ayaa ku gacan saydhay hadal ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada, kaas oo sheegay inuu musharax madaxweyne yahay Xirsi.
Haddii ay taasi jirto oo uu aan waan maqlay aniguba.
Oo shacabkii reerkiisiibaa waxay dee hanqalka ku hayeen inuu yahay musharax Ciro dabadi, inuu Ciro soo noqonayo.
Tolmo kadib, Tolmo inoo soo gaabinaada.
Sida
Haddiiba taasi ay dhacdo oo Xirsi uu yidhaahdo, Xirsi horta xaq waa u leeyahay. Qof waliba meeshani waxa weeyaan qof waliba xaq buu u leeyahay siduu doono inuu u hadlo, laakiin innaga nin waliba dantiisuu ka hadlayaa. Meeshani waa Afrika. Afrikana waxa weeyaan xeegada salkeedaa la isku haystaa. Wax kaloo nacayb iyo cunfi kale iyo maxay dhibaato kale oo jirtaa ma jirto. Nin waliba wuxuu doonayaa maxay xeegadaa salkeeda inta yaree nacfigaa ee lasoo qaaday gaalada caydhaa ee laga soo qaado iyo inta yaree maxay eedeytay islaamaha iibinaya tabaandhada canshuurta, intaa ayaa la isku haystaa. Intaana waxa weeyaan innaga dani inooguma jirto. Laakiin haddayba dhacdaba oo uu Xirsi saa yidhaahdo, waxa weeyaan waa minority, waxba ma tarayso hadalkiisu, waayo ninkan Cabdiraxmaan kursiga reer buu u saaran yahay, reerka meesha haysta, reerka laga baqay, reerka la ag istaagi waayey, reerka magaalada iyo dhulkaba iska leh. Cabdiraxmaan iyagu kursiga ugu fadhiyaa, iyagu ninkay wataan ayaana wax noqonaya, ama Xirsi ha noqdo ama mid kale may. Laakiin innaga maxaa inoo yaalla weeyaan iminka? Innaga waxaa inoo yaalla sidii shalay toole aanu maxay eedeytay kabaha iyo maxay eedeytay aanu ula baxnay ee aanu isaga Ciro u taageeraynay, inaynu ina Mooge ugu taageero oo aanu soo dhisno
Wuxuu dhukurka yare yidhi markuu hadlaya, wuxuu yidhi annagiina Mooge, annaga Cabdikariin Axmed Mooge waanu wada hadalnay. Waxaan soo inuu musharaxa guddoomiyo oo aan lagula tartamin Xirsi guddoomiyenimada xusbiga buu yidhi, anaan lagula tartamin, uu guddoomiye ahaado ayaanu isla garanay buu yidhi. Sii dawla.
Ayamaa guddoomiyaha ahaanaya, Xirsi mise ina
Xirsi baa ahaanaya buu yidhi, aanu kula tartami mayna anigiina Mogatoona.
Maya, horta inanka Khadar isagu ha iska noolaado. Waana jeclahay inuu amarku taagleeyo, waayo in badan baa maxay eedeytay isagaba dhibaatooyin meesha loogu geystay. Ha iska amarku taagleeyo, laakiin xoogga Garxajis baan anugu ka hadlaya. Aan dhammaysta hadalka, aan dhammeeyo, aan dhammaysan hadalkee.
Sii dawla.
Dadka suga hadalka, please. Waxaan anigu idiin sheegayaa, meeshan waa loo jeedaa, nacfigaa yar baa laysku haystaa. Haddaba Cabdiraxmaan innagu sidaanu ugu lisnay noogumuu lisin. Waanu u jeednaa halkuu qabtay, hoggaanka uu qaatay iyo siduu wax u wadana waanu aragnaa, oo wax shaki inaga saaran yahay male. Iska ka baxa oohin oohintan iyo waxaan waxbaa qaylqayl iyo waxaas waa propagandada siyaasadda. Laakiin alcumuum amase maxay ahaydaytay hadalka guntiisa iyo gogoldhiciisa, Cabdiraxmaan waxa weeyaan dadkii 35 years meesha haystay buu u shaqaynayaa. Haddaba innaga maxaa inoo meel yaal? Innaga waxaa inoo meel yaal waxaan cid kale aan wax naga gelin, nin kale aan wax naga gelin, ina Mooge inaanu maxaan ku idhaahdaaye 5ta sane ee soo socota inaynu kursigaa saarro. Haddaynu kolaynu noqoto inaynu buur kala fuullo iyo kolay noqoto inaanu daara jeexjeexno.
Waa inaanu kursiga ku hubsannaa ina Mooge. Ina Moogana Garxajis oo dhan siduu u dhan yahay, islaantii maxay ahayd tatabaandhe iibisa iyo tii meel kale joogtaba, maantay inagu tii hore waanu ku hungownay. Waa inaynu la soo baxnaa nin aragtideeda leh, hoggaankeeda leh, waxqabadkeeda leh. Kaasina waa ina Mooga. Waa inaynu ina Mooga dhisnaa. Xusbi nin kale oo u doodayaan dan nooga jirin oo shaqa naga gelin. Reer waliba iyagaa danahooda, meeshan Afrika la yidhaahdaa, reer walba iyagaa danahooda u taagan.
Nasiib, maxaad inanta su'aalaha kaga celcelinaysaa? Ogsiga.
Ma lagu siin maayo mayge, aanu dhammaysan hadalka. Qolka annagaa soo furannay.
Soo koob inaad Soo koob, soo
Waxba soo koobi mayno, qolka innagaa soo furannay, waanu hadlaynaa, please.
Waa hadlaysa, waa hadlaysa, adeer.
Waan hel meel aan ayaad noo macnaa inamuga muxuu inamuga xisbiga waxba kama aha. Waa
Adiga shaqo kuu taalla taasi maaha, qolkan innagaa iskale, sida haddii kale waanu kaa tuuraynaa.
Tolmaanay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay haddaan
Haddaad islaam albaa to qaad cunaysee, maxaad sheegaysaa?
Naga tegniyo ay baa tahay.
Waxaa dumarka caaya, naagaha inaga kaxeeya.
Su-aashu waxay tahay, walaa Tolmaanay, marka maanta aan musharax uu Cira musharax noqdo, guddoomiyena Xirsi yahay, xageeyna moge, xageen la tagnayna moogay yaa xageen ka sharaxayna? Ila meelba ma hayne.
Waxaynu ka sharaxaynaa Xirsi dhiil baa lala geli karaa. Eeg, dad baynu nahay baaxad leh. Halkan anigu wax badan ka sheegi maayo, laakiin Xirsi dhiil baa lala geli karaa isagoo raalliya oo saaxiibkeena oo walaalkeena wuu arkaa siyaasaddu siday u socoto. Markaa taa innaga isaga imanayna, laakiin canjarafayn iyo ceeb iyo xumaantoona Xirsi lala doonan maayo. Laakiin ninka meesha waxa muuqda ninka wax noqon kara ee soo bixi kara ee waxaan ku idhi ku xigi doona ee Cabdiraxmaan waxa weeyaan ina Mooge. Taasina innaga inoo taallaa. Siyaasadda maxay eedeetay? Siyaasaddu way rogaal celisaa, siyaasadda waa la kala iibsadaa, siyaasadda maxay eedeetay, finance baa socda, dhanan badan baa socda. Marka waxa weeyaan dhan walba waa looga imaan karaa siyaasadda. Hays odhan sideebaa sidan looga tallaabi karaa. Donald Trump maanu ahayn Republican, he is never been Republican Party. Ilaa iyo hadda ma aha Republican Party Donald Trump, laakiin wuu ku yimid. Marka waxa weeyaan siyaasaddu nin Democrat ayaa Republican imaan kara, mid waxaasi waxa weeyaan siyaasaddu sidii doono ayaa laga yeeli karaa iyadoo heshiis lagu yahay. Marka Xirsitiisu waa mid aynu inagu meel inoo taalla aynu inagu kala tashan doonno, waana nin saaxiib dhow nala ah. Marka arrintuna siday u socoto wuu u jeedaa. Marka taa innagaa ka goolaaftamayna oo maxay eedeytay, waxa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Innaga inoo taal, laakiin muhiimaddu waxay tahay haddii aynu Garxaajis nahay, waa in loo kaco oo imikadaa la bilaabaa ololihii aynu ku soo saari layn ninka la yidhaahda ina Mooge. Waana idinkaga baxay.
War ilka casaas sire, ilka cas sidii loo soo kala horreeyey wey ilka casaas.
War aad baa idiin salaamaya reexaad iyo dhammaan hablaha sharafta leh, aad baa idiin salaamaya. Horta waxa weeye in adeer arrinkaa Qadar ka soo yeedhay, horta anigu farxad bay tahayo. Shalay ninkii nagu noqday bilaa abaalka, maanta hadduu Ilaahay soo celinayo, caadi baa loo aasayaa, farteennaan ku aasaynaana. Haddaba gartay waa la degaynaa.
Marka waa Ilaahay mahadii intuu inaga baxsanayn mar labaad inoo soo noqdo.
Haa, waa Ilaahay mahadi, waa guul noo soo noqotay. Ciddeenni inteennii aan is ogeyn, waa guul noo soo noqotaan leey. Waxa weeye maanta waynu naqaanaa Afrikada ama reer Somaliland, qof ay mar doorteen mar kuma noqdaan. Marka waxa weeye maanta nasrigii baa Ilaahay noo soo celiyey, wixii aanu halkaa kaga sheekeynaa soo noqday. Waxaan leenahay adeer soo dhawow, waan kuu codaynaynaaye, soo dhawow. Aad wanaaggiiaana dartay ayaan kuugu codaynaynaaye, Cabdiraxmaanoo soo soco baan ku leenahay. Markaasaynu magaranaysaye bur iyo biyo loo kala bixi doonaa.
Ma kula tahay inuu Arab waddo yar in yaroo laamiyo meel yaroo Baligubadle dhow intuu in yaroo madowda daamiro ugu shubay habara walla uu yidhi waa lo oo lodana cawsi biyaa loo dhiga isaga farfadhiisiiyey inuu cod kaga helayo, ma kula tahay sidaa?
May, dadkani adeer, dadkani mowqifkoodu waa meel, dadkani inagoo kale maaha. Dadkan mowqifkooda iyo meeshay marayaan ayagay u gaar tahay. Laakiin ninkani shalay waxaan ku keennay xiniyo Garxajis iyo ayaan ku keennay halkaa, laguma keenin mid Isaaq iyo mid reer Somaliland oo baryo ah, xiniyaa lagu keenay. Warya Qasab baa lagu keenay. Waxaanu nidhi Somaliland iyo Cirro la kala doorto wax ka dhexeeya ma jirto iyo inay dunto. Taasay Isaaq dabadeed ugu codayeen. Maanta hadduu isleeyahay Garxajis waa iska fogeysay, reero kale ayaa kuwa codaynaya. Waxaanu ku leenahay Cabdiraxmaan oo adeer soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa. Haddaba gartay farteennana eedhade wax wanaagsan baad ka heli doontaa baan leeyahay. Wax kale intaa u dhaafmaya. Aad baa idiin salaamaya, ku socda.
Waay, waxaan siinayaa suldaanadda.
السلام عليكم.
Soo dhow.
Caaqil Maxamed, waan ku salaamay.
Haa, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله على آله وصحبه أجمعين. Horta marka ugu horeysa siyaasaddu way wejiyo badan tahay.
Aan su-aal ma ku weydiiyaa?
Heen adeer.
Kuwa qolka lala tegay ma tahay luuqa ee la yidhaahdo guhaadda qabee lagu yidhaahdo qolka ha tegi, ma ka mid tahay?
Maya, anigu xor baan ahay. Anigu naaka reer Suldaan Diiriya baan ahay. Aniga farta fiiqa qof ima fiiqi karo.
Ayaan dhowta qolkaa naga caayayay.
Anigu gabadh reer Suldaan Diiriya baan
Dee walaal, Suldaan Diiriye ilaa Soomaaliba Suldaan Diiriyay tahay. Ayaan dhaweyto qolka maxaad nooga caayaysa, noo sheeganaysa?
Haa.
No, anigu
Markaad manqas markaad Dhiirana la joogtay imaqal horta ha karkadhaynina, imaqal. Dhiirana markaad la joogtay laxasan kuguma caaysan, maxay halkaa noogu cayda?
Aan hadlo.
Dee waayo, horta dhegayso.
Adiga iyo gabadhii kala caytamay. May dhegayso, may maqlaysaa? Anigu kumaan caayin.
Hadda xagga hoosaan joogay.
Liibaan Alcadaalaan caayay, waanan caayayaa intuu qalad ku soconayo.
Walaal, wax ma ku annaga waxaad haya noo kaa keenay liimaan kaama xignaa, maxay tahaa?
Maxaa kugu yidhi?
Oo miyaanad nagu odhan naaga walwalan iyo naada xagga hoosaan joogay in adeer maxaan ku dhahdaa maalintii dhowto, maxaan ku dhahdaa noo kaas noo sii qaqabanaya Dhiirani in adeer horta indha adkide Suldaan Diiriya hadduu ku dhalay dee everyone Somali man baa dhalay oo Diiriya la dhaho. Maxaa khaldan? Who are you? Who fucking cares who your father is? Who fucking cares who your father is? We don't even care. Waxaad tidhaahdaa inaad afkaaga munaafaqad baa tahay. Wallahi you shouldn't come here. Macnaa kii sheeg, wallahi you shouldn't come here.
Cabdiraxmaanna waa madaxweyne. Qofka far ku soo fiiqana toban baan ku fiiqaya.
Naahaadhe, naa reer kharaf, naa madaxweyne.
Wuu joogaya.
Horta balmuurka galde maxaa la gariiri?
Dhamaysanaya xukunka, hadday ku cajabiso iyo haddayna ku cajabinba.
Horta reer gariirow ha gariiri.
Yaa bilaabay, yaa bilaabay.
Wuu joogaya.
Naa anigu da I don't give a shit. Cabdiraxmaankaad ka hadlay, annaga waxaa nagu maagtay la hooyadaana markaa dhaline afartayada lambar annagaa lehe yaa qabxa. Wallaahi bilaahi naagahan maxaan ku dhahdaa bilaa nigiska annagu waa nacna. Naada inaad erdanihiina ka sheekeeya. Maxaa naga galay annaga? Ciro ciray nala hoos hordayaan, maciraan annagu hooyadood naqaanaa. Wallaahi haddaad annaga shanta nagu soo fiiqda, who cares about Diriye? Who Diriye? Who is that fucking? Hadduu qof kastoo Soomaaliya yiraahdo Suldaan Diriye, dee Diriye yaa yaqaan? Annagoo Diriyaana dhalay Soomaaliye. War waxay reerkan gariirtada qaba, I don't even know Diriye. Diriye ama Diriye aniga inaad haddaad isoo doonatid, wallaahi bilaa kufurtaadaan kuu saaraya madaxa. Ummadan kharaftay ee aad moodo inay xanuunka la dhaho raabiyada qabaan, hooyadii raabiyada ka wasee naga leexda. Annaga idiin diidayna marka laysku meel gaadhayna adeerbaa dadka u wadaya. Marka wax lagu leeyahay shan baa lagugu soo fiiqi oo shalay miyaan la wada jiidayno, loo wada codaynayno madaxweyne Sooma na yaarahe bal iska aamusa. War bal iska aamusa. Wallaahi aniga ima taqaaniinoo meeshuun baa laysugu wada yimi. Wallaahi bilaahi anigu maxaan ku dhahdaa hooyadiinaan idin tusayaayo aroosa eeyey.
Mawlid baa siinay, Mawlida soo dhowow.
Xaaladdu waa adag tahay. Waan maqlayey hordhacaya barnaamijka iyo Talmoon waan maqlayey. Horta Maxamed, waad aragtaay wixii aynu sheegaynay iyo wixii aynu ka digaynay unbaa bilaabmay. Inaku waxaynu ka digaynay oo aynu lahaynuun jahada la qaadaya waa inay noqotaa jahad dadka iyo dadka oo dhan ay ka siman yihiin. Hase haatee waxaad moodaa in lasii kala hordhacayba oo maaragtay dadka qaar gaarigaba ay doonayaan inay sii fuulaan. Hase haatee taasu maanta waan dhegeystay ninkii Qadar oo hadlay, Xirsi Xaaji Cali Xasanna waan dhegeystay war-saxaafadeedkiisa. Hase haatee taas waxay ku tusaysaa in colka hortiiba la guuray, colka hortiiba in la guuray. Anigu ray ahaan waxaan aaminsanaa in la isku wado oo dee maaragtay maadaama 4 sano u harsantay.
Inaan weli lasoo wada bixin oo wixii la wadi kara la wado. Hase haatee waxaad moodaa in xaquma kasoo degdegay oo maaragtay meesha ay balaaya kasoo socoto oo laba garab la noqon doono. Hase haatee waxaynaan weli fahamsanayn oo aynaan weli ka dhergin halka iyadoo 7 bilood la marayo la doonayo in loo dhaqaaqo ee qodxaha badan leh, ee tiinka badan leh, ee bohollada ku qodan yihiin, waxaasoo dhan ayaa maaragtay aan la yaabanahay. Hase haatee de hadalka ninkaa waxaa kaaga muuqday inuu wax lasoo go'aamiyey oo loo soo dhiibay uu ahaa, siduu u qoslayay, dee siduu actionku bixinayay, su-aalaha siduu uga jawaabayay. Hase haatee bal waxaynu sugaynaa halkay ku dambayso iyo hawsha Xirsi u taalla iyo gruupka Xirsi hawsha u taalla un baynu inaka ka war sugaynaa. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah oo ay maaragtay xaaladdu ay ku fiicnayd in laisla sugo waqtiga iyo in muddadu soo dhadhawaato oo maaragtay aanay maalmo badan harsan yihiin oo aan lagu degdegin. Waxaad moodaa Muuse wuxuu la meeraystay xusbigaba markii u dambeysay Burcuu dhiibay ee aakhir daayicii buu dhiibay. Hase haatee oo uu sheegay dee inuu xusbiga wareejinaya, isagu intaa uu aamusnaa, muu lahayn anigu maaragtay ma wareejinay, musharaxna meehi. Hase haatee waxaad moodaa inay qoladanu ka yar degdegtay. Ma xilka ku cusubbaa, ma siyaasadda ku cusubbaa, ma aqoon darray ka tay, ma cid baa loo quusgeynayaa, ma dadkaa lasii kala dirayaa, ma jeegaantii la galay baa la baabiinayaa, ma jeegaan cusub baa la samaynayaa? Adigu waxay ila tahay qorshuun baa la doonayaa in la sameeyo. Hase haatee dadka qaar waxay sheegayaan inay taxamiinayaan in la yidhi durtamo waa inaan lagu qancisaan inaad jeegaantii hore baabiseen, taasaa loo badinayaa. Dee waa eegaynaa berrito hore shirarka jiraayad la kala qabto. Waxay u maqaalaa caawa in qoladii xisbi xigta ay kala safteen oo labada dhinac kala raaceen. Dee waa eegaynaa wixii waagu ku baryo, waana u joognaa, Maxamed.
Mawlidow, Habara walcod ma siin kartaa? Arab malaamida yare dhammaystiray intii yare daamurka loogu shubay cod lagaga helaya yuu isku halaynaya.
Wallaahi Maxamedow,
Doorashadu tii 2024-kii xamaasada Garxajis lahayd, Garxajis isku duman xamaasada lahayd ma taha, ma noqonaysaa? Sii daa.
Horta Maxamedow, waxaad moodaa in dadkanu ay qalad fahmeen. Nina reerkiisa ninaan hayn ma dhiso. Habar Jeclo waad ogeydo, waxbaynu kala iibsanay. Habar Jeclo heshiiskeedu waxa ahayd xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi loo soo saaro, iyagoo nimankii ay jeegaanta ahaayeen ay u kala furmatay. Hadday tahay cunaqabateyntii dowladaha lagaga saaray, hadday tahay ragga ka xidhan, taasaa keentay inay isbahaysi ay sii jirto. Maalin dhoweydna shaki dadka geliyey Buurmadow siduu u hadlayey ee uu lahaa, ma garanaysaa, xilalka la magacaabay ee uu wax ka hadlayey, uu lahaa malaa 5 sano inaad soo noqoto uma jeedo. Duur xul bay ahayd waxaasoo dhanu. Hase haatee anigu waxaan ku qancay nimo waaweyn oo aan la hadlo, odayaala oo reerka ka tirsan, inay yidhaahdeen waxaa loo sii sheegay inuu durtaba jeegaanta burburiyo. Waana taasu dhab weeyaan markaad u eegto waxaa jira maanta iyo xaaladdu halkay marayso. Markaa jeegaanta wuxuu doonayaa inuu gelin horeba sii
Sii daa.
Dunida laadhuur baa la ciyaaraa, moogti? Laadhuuda qofka sigiska dhigo uunbaa guulaysa, soo mogi?
Waay.
Meeshan chess baa la ciyaarayaa, laadhuu la ciyaari maayo hadda, chess baa la ciyaarayaa.
Hey.
Ninkaa aad soo lama dooran haadhe. Ninkaasoo dadmay dooran oo lama kelin meesha. Hadda chess baa la ciyaarsiiyey ninkan 5 sanana. Anigoo nin Habar Awal ah ayaa u codaynaya oo markii hore ku codeeyey.
Ma adiga u codaynaya?
Anaa u codaynayo nin Habar Awalaniyo oo Xuseen Abukor oo Siciid Ismaaciil iyo Nuux Ismaaciil iyo dunidana baa u codaynaya.
Maxaad Codka maxaad ku bixinaysaa?
Ee maqli.
Meydkaagii baa tallaagadaa ku
Waxaan ku bixinayaa.
Kaa.
Waxaan ku bixinayaa yeeg, yeeg baan doonayaa. Idhegayso, waan caddaan iyo cad horta hadalkaan ka baxade. Horta idhegayso daadeero.
Ay ku dhegeysan mayna dhegeysa annaga.
Hadalkaaga.
I dhegeyso.
Hadalka iyo su-aasha kala reebta horta.
Ma weydiina su-aasha.
Markaan hadalka hadla i weydii.
Su-aashayda ay muhiima, dhegeyso su-aasha.
Haye, sii daa.
Meydkaagii baa talaagadaa ku jira, aroorta la aasaya. Shalay baa laguu laayay buurta Gacanlibaax, ciidankaagii reerkiina hawdhow badnaa.
No.
Buurta Gacanlibaaxaan ku layn.
Eeg.
Xabaalaha baad ka ooyay.
Okay. Adigu waxaad ka fikirtaa laba qofoo maalintu siriga ninkan afuufay inta dhimatay ma taqaanaa? Maalintu siriga soo qaatay inta dhimatay ma taqaanaa? Inta caloola laga soo riday ma taqaanaa? Waryaha siyaasaddu saaxiib male. Haddaydaan wax baran anagu idhagayso. No, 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 looma calaacalo. Caruurtiisa kalaa wax barta. Qofka dhinta annaga dadkiisa kalaa wax barto, jaamiciyiin noqda.
Hadalka faham.